Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maraykanka wuxuu qiranaya, ma taqaanaa, in diyaaradihiisa gacantiisa uu ku burburiyey, weliba laba diyaaradood. Iiraan waxay leedahay afaraan soo ridnay, shan waan dilnay, maxaabiistii aan ii sheegay, baylodyadiina wax la badbaadiyey ma lahan, wax ka jir ma lahan. Almuhim, guud ahaan akhbaartii ugu dambeysaan ku hayaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrin dhacday oo Iiraan ay samaysay, khiyaano ah. Waxay ku tilmaameen qolooyinka, maxaan ku dhahay, saxaafadda, waxaa la duqeeyey goobo oo markaa loo maleynayay in ay ku jiraan sawaariikhda Iiraan iyo wixii la midka. Waa hadda maantadan ayay arrintan dhacday. Marka waxay leeyihiin Iiraan takhdacu Amriika wa Israa'iil birasmi mawaaqic caskariya wahmiya. Macnaa waxay sameeyeen sidii hadda hore ay sameyn jireen oo kale, goobtan ay wax ka dhiceen macnaa haddeertaan iyo goobo kale oo markaasi adiga target ahaan ay u maleeyeen, macluumaad say ku heleen, waxay ku sawireen diyaarado, sawaariikh, gabaarida sawaariikhda laga tuuro. Ilaan waxay aad iyo aad u raadinayaan oo Maraykanka iyo Israa'iil oo xataa dowladaha Yurub, xataa tusaalahaan Ingiriiska oo kale uu ku raacsan yahay, goobaha sawaariikhda laga soo tuuro ee Iiraan ka soo tuurto iyo sawaariikhda Iiraan in laga takhaluso. Arrintaasi waa la isku raacsan yahay, bes waxaana la isku raacsaneen sidee loo macnaha duqeynaya goobahaasi. Bes intaan macnaha la isku khilaafsan intaasi iyo qaabkan sharci ma yahay, maxaana loo tashan waaye, annaga ma joogin, intaas macnaha waxa la isku khilaafsan yahay. Sidai ahaata marka waxaa dhacay waa kaa Iiraan waxay samaysay goobahaasi oo badan ayay samaysay. Goobtan hadda ay wax ka dhaceen jimcihii sidaasoo kale areadaas saasay ku samaysay. Almuhim, duqeyntii marka Maraykanka areadaasa waxaa lagaga khasaariyay intaasoo hub ah ama bambooyin ah ama gantaale ah. Taa waa taa. Dhinaca kale akhbaartan ayadana way cusub tahay. Waxaa qoraya The Independent. The Independent waa iska taqaanaan hadee, waa qolo Ingiriis oo aad ugu kacsan Maraykanka, aad iyo aad ugu kacsan weliba. Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu sheegay in ciidamadii u tagay badbaadada askarigii ama askartii ay soo laabteen ayagoo nabad qaba, askarigana xoogaa normal uu yahay, mid kalena uu yani adiga caafimaad qaba, saasay sheegteen. Ama laakiin Iiraan waxay leedahay five, shan ka mid ah ciidamadii Maraykanka inay dileen. Waa kaasa qoraalka Independent. Waxay leeyihiin waxaan dilnay shan ka mid ah ciidamadii operationka, macnaha badbaadada u yimid ee Maraykanka ahaa ayaan dilnay, Iiraaniintaa dhahaya.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay qurbajoog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Bal kusii dar arrintaasi, waxaa kasii weyn waxay tahay inay leeyihiin, waa kaa, waa afhayeenka ciidamada Iiraan oo taqriiban xoogaa yar ka hor hadlay ayaa wuxuu taagan yahay waxaa fashilmay oo aynan haba yaraatee badbaadsanin askartii. Wuxuu leeyahay wax walba isku dayeen inay badbaadiyaan, way badbaadin waayeen. Maxaa yeelay, uu leeyahay, ciidamadeena ilaalada kacaanka, ciidamada militariga iyo ciidamada booliiska ee Iiraan ayaa waxay ku dadaaleen in arrintaasi ay fashil ku dhammaato, wayna ku dhammaato, uu leeyahay. Dhinaca kale, yani cagsigeeda waxa weeyaan, ama Maraykanka ay leeyihiin waan badbaadsanay, waan wadnay. Okay, arrinta kale waxay tahay Iiraaniyiinta waxay sheegayaan, isla asaga uu sheegay, in afar ay yihiin diyaaradaha ay soo rideen, afar. Maraykanka marka la fiiriyo laba iyo saddex asaga ma diidana, siiba laba horta Maraykanka ma diidana. Maxaa yeele asaga laba wuxuu leeyahay gacanteena ku burburinay iyo midii kale, saddexdaas marka Maraykanka ma diidana. Iiraan waxay ku daraysaa extra hal ziyaado ah. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Hal xabo. Laakiin su-aal isweydiin waxay tahay in saddex diyaarad horta laga hadlo. Saddex diyaaradood ayaa lasoo riday, laba helicopter ay yihiin Black Hawk iyo hal C Maxay ahayd? Ii kaadi. Waa C maya ha MC 130J. Ogow, diyaaradaha la soo riday waxay leeyihiin, bal u fiirsada Telegraph, wuxuu leeyahay waa more than 100 million oo u dhiganta 77 milyan oo pound, British pound marka la fiiriyo, ama dollar ahaan waa 100 milyan. Macnaheeda waa maxay? Diyaaradihii laga soo riday ee Maraykanka ahaa khasaare weynaa dhacday. Ogowna, diyaaradahaasi ma ahan un keliya diyaarada wax laga hadlayo. Waxaa ku xiran qalabkii ugu dambeeyey ee teknolojiyad Maraykanka uu sameeyo ayaa ku xiran. Waxaa ku xiran raadaaradii ugu dambeeyey, waxaa ku xiran kaamirooyinka 360-ga ah ee kuwii ugu dambeeyey, waxaa ku xiran yani oo ku xiran AR, macnaha IR dheh, IR adiga iyo wixii sir ah ee ay leeyihiin teknolojiyada Maraykanka. Dhinaca kale, arrintan fadeexada ah.
الطائرة الأمريكية التي قال الحرس الثوري الإيراني بأنه أسقطها في وقت سابق بالتزامن مع عمليات إنقاذ الأمريكي
Waxaad daawanaysaa waa burburka diyaaraddii Maraykanka ama diyaaradihii Maraykanka. Arrinta cajiibka waxay tahay qaybtan ila dhegeysta hal mar.
الثوري وقبله البيان الذي صدر عن مقر خاتم الأنبياء المركزي يقول عن استهداف أكثر من طائرة فعليا، وكانت هناك أيضا مصادر أمريكية تحدثت على أن القوات الأمريكية بدورها دمرت طائرتين في منطقة النائية بإيران، وذلك لمنع إيران من الاستيلاء عليهما.
انت مهم أهم. Bal meeshaan isdul taagno. Maraykanka waxay qirayaan laba diyaaradahooda ka mid ah inay ayaga gacantooda ku burburiyeen, sababtoo ahay dhaheen meeshii ay ku xayirmeen. Macnaha ilan diyaaradaha sidaanay u kacaan, diyaaradaha waaweyn caadiyan helicopter sidaanay u kacdaa, almuhim way kici waayeen oo kale. Okay, diyaaradahan ay Maraykanka burburiyeen ma diyaarada Iiraan ay soo ridaa? Maya. Sida muuqata hadalka Maraykanka marka la fiiriyo, waa diyaarado u yimid rescue inay badbaadiyaan, laakiin degidday soo degeen ayay kici waayeen. Saasoo kale sida hadalka u dhigan yahay waa sidaas.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Kadibna Maraykanka waxay ka baqeen in ay Iiraaniyiinta gacanta ku dhigaan, way burburiyeen. Ama Iiraaniyiinta say u dhigayaan hadalka marka la fiiriyo, waa diyaarado Iiraan ay soo rideen. Marka ay soo dhaceen adiga shib, yani inay takriiban diyaaradaha aysan si kaamil u burburin ahaanay usoo dhaceen, kadibna Maraykanka burburiyeen. Saas ayuu hadalka u dhigmaya, inkastoo Iiraaniyiinta ay dhehayn, macnaha dhehayn oo kale, yani Maraykanka burburiyey kada ma dhahayn. Waxay leeyihin annagaa soo ridnay, annagaa soo yani dhulka markay kusoo dhaceen saasay ku burbureen. Markan la duubaayo meeshoo dhan qaaca ka baxay, saad arkaysaan. Yani hal mar meesha aan ku celiyo.
عمليات إنقاذ الطيار الأمريكي الثاني.
U fiirso. Qaaca.
على أي حال لا نعرف تحديدا هو
Macnaha waa kuu muuqataa ayaan filayaa cidda awoodda iska leh dhulka markay timaado. Maraykanka way dadaaleen haddee dhiiranaan iyo tiknolojiyad iyo ciidamo iyo khibrad intaba ay ku dayeen meesha inay ku galaan Maraykanka. Intiina kolley way u suurageli weysay sida muuqata. Taa waa taa. Dhinaca kale arrinta waxay tahay, Iiraan sida ay sheeganayso marka la fiiriyo, macquul ma tahay in Maraykanka ay soo galeen, kadibna ay laysay shan ka mid, ay dishay, diyaaradihii burburisay, Maraykankana saa ay ku baxeen? Haddii hadalkaasi Iiraan loo qaato sida ay dhahday, macnaha saa haddaan dhahno, waxaa macnaheeda uu yahay Maraykanka haddayba awood u yeesheen shantii mayd inay qaateen sida Iiraan ay sheegtay, yanihi waa laga yaabi karaa in ay wateen. Ama laakiin fashilay ku tilmaantay Iiraan in uu dhacay oo ah inay badbaadsan waayeen askartii. Marka meydkaa la iska rabaa weeyaan, ma Iiraanaa haysata? Ilaa haddeertaan lama oga. Ama laakiin meeshaas in lagu dagaalamay ee balaayo ka dhacday, Iiraanna way qiraysaa, Maraykanna wuu qirayaa. Maraykan muxuu u socday asaga haddii ciidamadiisa inuu badbaadsado. Iiraan waxay u socotay fadeexaday kugu tahay in waddankaada inta lasoo galo dadkan la iska wata kada. Marka ilaa iyo xad Iiraan waxay marka meesha maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Maraykanka inuu ku fadeexoobay. Hadda ogow sawirada la soo gelinayo, ninkii ii sheegay baarlamaanka Iiraan afhayeenku ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu soo geliyey Helikabtaradii iyo diyaaradihii gubtay ee Maraykanka sawir intuu soo qaado wuxuu yidhi Maraykanka hadduu guul noocan oo kale uu sameeyo mar kale, haddii uu naga reynaya waa weynka, yani Maraykanka caadi maahan camal. Yani waxaa kuu muuqanaya fadeexada intaan hadda dhacday keliya Maraykan intaasaa ku filan. Macnaha in diyaaradihii u yimid badbaadada saddex ka mid ah ay qirsan yihiin Maraykanka, haddii say qirsan yihiin aan ka hadlaynaa, ma ahna xataa Iiraan afarteed daa, saddexda Maraykanka keliya qaado, in saddex diyaarad Maraykanka ay leeyihiin laga soo rido ay ayagana dhammaystiraan, fadeexa intaasaa ugu filan 100%. Almuhim, sidaad u aragtaa sidaasoo kale arrintan waxa ay ku soo aadaysaa berito oo Isniin ah in ay tahay maalintii ugu dambeysay oo Trump qabtay, marka la fiiriyo the 48 hours, macnaha 48-da saac ee oo Trump qabtay. Marka 48-da saacadood maxaa dhici kara? Maxaa dhici doona? Trump muxuu ku sameyn karaa Iiraaniyiinta? Waxa hadda lagu sameeyey ka duwan ama ka badan maa lagu sameyn karaa? Almuhim, sidaad u aragtaa intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma tahay qurba joog ama qaran joog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.